Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo muddooyinka u dambeeyeyba ku guda jiray safaro aada u balbalaaran, kuwaas oo ku gaala bixinayo deegaamada bariga Somaliland, kormeerkan ugu korgelayay xaaladda abaaraha ee ka jirta deegaamadani, ayaa maanta waxa uu qayb ka mid a socdaalkiisaasi uu kusoo gaadhay deegaamada dhinaca Saraarta usii jeeda ee ka tirsan gobol weynahani Saraar. Deegaamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu soo gaadhay ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Barkada Cali Xirsi, Garhgomreed, Waridaad, Xayira iyo deegaamo kale. Waxaana deegaamadaasi si ballaadhan oo mug iyo miisaan bale ugu soo dhoweeyey boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan deegaamadaasi, kuwaasoo lulayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, caleemo qoyan iyo sawiro iyo boodho kala duwan ay ku xardhan yihiin sawirada madaxweynaha qaranka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intii uu kormeerkiisan ku guda jiray waxa uu sidoo kale soo indheindheynayay, islamarkaasina uu goob kasta uu sii marayay goobaha kala duwan oo ka socda marshuuca ugu ballaaran ee haatan laga wado Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah dhismaha wadada isku xidha gobolada Sanaag, Saraar iyo Togdheer, taasi oo haatan dhismaheedu si xawliya uga soconayay deegaamadaasi. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa dadweynaha soo dhaweynayay ee ku luuqeynayeen ereyo ay ku cabirayaan, islamarkaasina ay ugu faraxsan yihiin sida kalgacal kale ay ugu faraxsan yihiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ugu yimaado deegaamadani, islamarkaasina indhahooda kusoo arko abaarta baahsan ee ka jirta deegaamadani. Ugu dambeyntii, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu soo dhoweeyey gudaha degmada Waridaad, oo ah halka kala badha Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo xaflad ballaadhan lagu qabtay dhismo aada u bilicsan oo ah hoteelka Isha degmada Waridaad, oo dhowaan uu hirgeliyey orodyahanka caanka ah ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaacin. Waxaana munaasabad ballaadhan oo bartaasi lagu qabtay ugu horreynba ka hadlay maayirka degmada Waridaad, Cabdiqani Saleebaan Gaas, iyo qaar ka mid a odayaashii waxgaradka kala duwan ee degmadaasi Waridaad, kuwaasoo madaxweynaha uga mahadnaqay socdaalka ballaadhan ee ugu kurgelayo xaaladaha abaaraha ka jira deegaamada bariga Somaliland ee ku yimid deegaamadani.
Mudan madaxweyne, ku soo dhawow degmada Waridaad iyo shacabkeedii iyo dadkeedii. Mudan madaxweyne, ku soo dhawow. Mudan madaxweyne, wasaad la socota, xaalad baa dalka ka jirta. Xaaladdaa dalka ka jirta ayaa maanta adna aad u socotaa, annanaan maanta u taagnay. Hadal badan ima yaalo, waa wada dareensannahay. Halkan anagu degmadan Waridaad baahiyaha iyo duruufaha gaarkaanu ka hadlayno waxaa ka mid ah awalan gaadiid la'aan, hadday degmada tahay, hadday caafimaadka tahay. Ambulance ma lihin oo MCH ma lihin oo saldhigga bilaysku ma laha wuxuu ku shaqeeyo. Duruufta nagu dayran ee caqabadda koowaad nagu ahay waa gaadiid la'aan. Wax gaadiida oo degmada amase Saraar area ka shaqeeya ma jiro. Baahida koowaadeen haysaa waxa weeye gaadiid la'aan. Ma lihin xarun caafimaad oo MCH, district health post yar baa shaqeysa.
Mudane madaxweyne, ku soo dhawow gobolka Saraar, degmada Waridaad, bartamaha Somaliland. Ku soo dhawow, mudane madaxweyne, iyo waqtiga aad hogaaminaysa halkan. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa adigu horta marka hore waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waa labaytaalka sida aad dalka iyo dadka u danaynaysa ee aad yacniga ugu heegan tahay ummadaada ee meel kasta oo ay wax ka jiraan aad u soo taabanayso. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, jasakallah khayr. Ilaahay kaa jasaaka, Ilaahay kaa jasaaka. Mudane madaxweyne, waxaanu qiraynaa waxqabadka hore ee aad qabatay ee aanu haddii aanu nahay annagu xagga bariga nahay, waddada maanta sida dardartale muddadan dambe looga shaqeeyey ee maanta aanu Ceerigaabo qofka ka yimaada u soo socon jiray, yacni saddex loo soo dhici jiray, maanta loo kala soconayo 3da saac loo kala soconayo.
Madaxweyne, dee waad soo daajado dalkii aafada abaareedashay, waad soo wada martayo. Maanta waxaanu kaaga warannaa ma jirto, dee adaa indhahaaga ku soo arkay. Aafadaas waxaa noogu xun haraad waxa la yidhaaho baana haysta.
Riigag midhmidh baa ka taagan, xoolihii way noo cabbi waayeen oo waa qadhaadh. Waxaase jirta sahan la qaaday oo riigag dhul macaan, biyo macaan laga helay meesha. Dee waxaanu ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad riigaggaa macaan mid ka mid ah haddaanu Saraarnahay aada noo soo saarto.
Kollay cabashooyinka la sheegaya ee ay ka dhawaajiyeen maayirku waa wax jira. Maalintii horena carabka waan ku dhuftay halkan inay meel caafimaad u baahan tahay oy santarkii Somaliland tahay. Xaggaa marka laga aadi marka laga Lowyo Caddo iyo xadka waa meesha u dhexaysa weeye. Waxay u baahan tahay santar caafimaad in halkan laga sameeyo, way u baahan tahay. Waa anigii horena carabka ku dhuftay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa halkaasi kaga warbixiyey waxqabadka baaxadda leh ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabtay deegaamadan, taasoo ugu ballaaran tahay buuri jidka caalamiga ah ee isku xidhi doona gobolada Sanaag, Saraar iyo Togdheer oo haatan dhismihiisu si xawli uga soconaya deegaamadaas.
Ma daba marna oo wax badan baa la qabtay. Waddada ka markhaati kacayseen baa ka mid ahaa deegaanka ballaaran. Baahiyo waa jiraan, dee abaar bayna haysa, duruufta abaartaa bay naga qayrasiinaysa, laakiin sidaa u dayranaysaan ma wada aha. Waxyaabaha runtii dee safarka madaxweynuhu daaranaa ee aadka u ballaaran ee muddada dheer imika aad maqlayseen ee gobollada barigoo dhan aynu ku soo wareegnay wuxuu daaranaa sidii abaarta xoogaa loogu noqon lahaa xaaladda abaarta iyo sidii madaxweynuhu wixii deg deg ahaa ee looga qaban lahaa iminka iyo wixii waqtiga dheer laga diyaar garoobi lahaaba qorshaheedii iyo qabanqaabadeediiba la galo. Markaa qorsho caynkaasuu ahaa. Idinkana dee waa Saraar oo waa dhulka ay abaarta ku habsatay oo waa degmadii Waridaad. Wixii qorshaha ee laydinku talagalay ee deg dega ee gurmadka abaaraha ku saabsan waxaa iminka inoo imanaya kolley oo xaggan Ceerigaabo ka dambeeya guddidii abaaraha oo madaxweynaha la socotay oo deegaamadan ilaa Ceerigaabo qorshaheedii iyo wixii loogu talagalay u soo qaybinaysa. Marka qolyahaasaa idiin imanaya, hadday raashimadii tahay, hadday biyihii tahay, haddii wixii loogu
Ugu dambeyntiina madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Alxaaji Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shacabka deegaamadaasi uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen, waxaana uu sheegay socdaalkiisana uu ku wajahan yahay kurgalka xaaladaha abaaraha ka jira deegaamada bariga Somaliland.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynaha reer Sarareed, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida fiican noo soo dhaweyseen. Waxaa weeye sida caadada idiin ahayd aad iyo aad u fiican oo wanaagsan weeye, waan idinka mahad celinaynaa. Waxaanu dalka u maraynaa oo u soconnaa inaanu xogaa noqono xaaladdiisa uu mar walba ku sugan yahay. Wixi aanu qaban karana waan qabananaa. Ilaah waxaanu ka baryanaa abaaraha inaga jabiyo. Ilaah waxaanu ka baryanaa khayr qaba naga siiyo. Ilaah waxaanu ka baxnaa inuu baahida abaaraha naga bixiyo. Ilaahay ka baryanaa. Annaguna waxaanu idin sheegaynaa inaanu waxa wixii aanu dadaali karno iyo waxaanu samayn karno aanu samayno, waana waxba la harin dadkayga dalkayga aana kala harin. Waxaanu dalka u maraynaa ee u soconnaa waa inaanu xaaladooda ogaano, dhegaysanno baahidooda, waxaanu qaban karno aanu qabanno, wixii kale Ilaahay la kaashanayna, ilaa qadar walba Ilaahay la kaashanayna. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idin nimaadno, aad baan ugu faraxsanahay sida fiican noo soo dhaweyseen. Ilaahay.
Si kastaba ha ahaatee, socdaalkan ballaaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu kurgelayo abaaraha ba'an ee ka jira deegaamada bariga Somaliland ayaa haatan waxauu ku dhowdhow yahay muddo 2 toddobaad ah. Jaamac Boodacade, TV qaranka Somaliland, Caynaba.